Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashu waxa weeye ku habboon meesha in la isweydiiyo: war maxay Soomaalidu isku dishaa? Soomaalidu maxay isku dishaa? Waa dad muslimiina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa. Inta badan dadka badankiisu waddanka Soomaaliya ama Somaliland degan ama Jabuuti degan ama Soomaalida Itoobiya degan ama Soomaalida Kenya degan, af Soomaaliya bay ku hadlaan 9% 90%. Haddana ma heshiiyaan. Waayo, maxay ku dhacday? Jawaabtu waxay noqonaysaa taariikhda ayaa laga helaya jawaabtaas. Waxay u baahan tahay waqti la geliyo, waxay u baahan tahay lala kaashado dadkii inaga horreeyey, waxay u baahan tahay in dad kala duwan la weydiiyo su-aasha. Taariikhday ku galaysaayoo Soomaalidu waxay ahayd intii la xasuustaba qarniyo, 1000 sano, 2000 oo sano, 3000 oo sano, 5000 oo sano, waxay ahayd dad qabyaalad iyo qabiile ah, qabiilo u samaysan oo kala ah. Qabiiladuna dhibaatada ma aha, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idinka dhigay qabiilo iyo ummado si ay isu fahantaan oo isugu garataan. Waxaa dhibaatada keenay waa hunguri. Qabiilkayga aynu ka soo qaado qabiilka kale ee geel habla ka soo qaado, haddii Ilaahay ku rooyahay dhul la kala qaado, waxay isugu soo hoos urureysaa waa hunguri weeye. Hungurigiina waxaa keenay in baahidaa keentay. Baahiduna inkastoo dadkii hore ay naga baahi badnaayeen, aan waxba haysan, haddana way naga aamin badnaayeen, way naga daacadsanaayeen oo xaqa iyo iyagoon cilmi lahayn badan, haddana waxay iska reebi jireen xumaantay, iska reebi jireen, waxa wanaagsanna way isbari jireen. Inta badan in qalqaaliyo oo tuuga oo geelal kala dhacda way jirtay, oo dhul kala dhacda way jirtay, laakiin kuwooda badan ee wanaagsan ba isqaban jireen. Markii gumaystuhu yimi 1900 iyo 1890-kii, 88-kii, dadka waxay yidhahaan qaar 1900, 1888-kii, 1890-kii, laakiin marka uu iscadeeyey waxay ahayd 1890-kii. Uu ogaaday Cismaaniyiintii inay daciifeen. Marka waxaa keenaya wadada furay dhibaatada maanta ina haysta waxa ay kusoo hoos urureysaa gumaystaha. Gumaystahana waxay kusoo hoos waxaa keenay halkaa waa Cismaaniyiintii. Soomaalida waynu ku faanaa Cismaaniyiintii muslimiin bay ahaayeen. Ma kuwii hore mise kuwii dambe? Kuwii hore dad waxay ahaayeen adigu aan 100% ahayn, laakiin xaqa isku dayi jiray inay raacaan. Kuwii dambe xukun bay ka doorteen diinta. Xukunkii ay ka doorteenna waxaa waddada u furantay inay kala jajabaan, inuu muxuu ahaye walaalkiis oo muslina oo laakiin ka afduwan, ka jismiyo duwan uu xaqiisi siin waayo. Wuxuu keenay kii sidaa ahaayee dareemsanaa inaan xaqiisa la siinayn inuu gaalo soo kaxaysto, sida Carabtoo kale, weliba gaar ahaan wadamada Khaliijka. Marka maxaa keenay? Waxay dadku odhanayaan Carabtu Cusmaaniyiinta, Ingiriis iyo Faransiis iyo muxuu ahaye Talyaani iyo Portugiis iyo ay soo kaxaysteen. Maxaa keenay inay soo kaxaysteen? Waa runa, way soo kaxaysteen oo gaalay soo raaceen inay xukun helaan. Anigu waxaan isu soo ururinayaa waxa weeye dadkii haystay Cismaaniyiinta ayaa ku kalifay dadka in ay halkaa gaarhaan oy gaalo soo kaxaystaan. Waxaa jiri jir nin Ingiriis oo la odhan jiray Lawrence Filin laga sameeyey caana, buug qoray. Wuxuu qaabilsanaa askar Ingiriis uu ahaa, laakiin basaas ku ahaa. Wuxuu qaabilsanaa inuu Carabta reer miyiga isku dubarido sidii uga soo horjeediyo Cismaaniyiintii Sacuudiga. Sacuudiga muu jiri jirin bariga, Al Sacuud qabiil la odhan jiray iyo Baxrayn iyo Qadari, laakiin inta badan Sacuudiga meesha imaka ah ayuu shaqadiisu ahay. Buuggiisii wuxuu ku qoray: been baan u sheegay Carabta, waxaan ku yidhi marka la jebiyo Cismaaniyiinta xukun baa helaysaan, xornimaa helaysaan. Waanan ogaa buu yiri, laakiin inaan in Ingiriiska annagu dantaydu ahayd inaan xukun marka la jebiyo qofka difaacaya Cismaaniyiintiiyo difaacaysay, ka difaacaysay gumaystaha, ka difaacaysay muslimiinta, marka la jebiyo inaan dib u gumaysano. Sidaasuu ahaa, muxuu ahayey, habkayagii aan ku soconay. Laakiin anigu Carabta waxaan u sheegay buu yiri in ay xor noqonayaan, iyaguna way aamineen buu yiri. Badawaan bay iska ahaayeen, dad iska daacday ahaayeen. Taladii Ilaahay bay meel mareen oo nin gaala dee maanta sheekada wata halkaa maraysa. Sacuudiga ay saareen, kala googooyeen. Waxaan oo iminka Khaliij, Qatar, Kuwait, Ciraaq baa laga sii jiray xitaa, muxuu ahaayey, Baxrayn, Jordan, Falastiin bay ka mid ahaan jirtay. Waxaasoo dhan waxay ahaan jireen dad qabiilo kala degan laakiin aan wadan ahayn. Dubai, Abudabay, Imaaraadka uu sii kala jiray. Marka Faransiiska iyo Maraykan iyo Ingiriiska waxay isku qabsadeen aan isku darno. Deedna waxay dhahaan maye, innaga waxay dan inoogu jirtaa 300 soo socda, 300 sane soo socda inay saa u kala farfadhiyaan. Weli waa kuwaa saa u kala farfadhiya: Sacuudiga, Qatar, Abudabay, Imaaraadka la isku yidhahdo, Dubai iyo Shaariqa, Baxrayn, Jordan, Urdun, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Kuwait, sidaas ilaa Ciraaq. Oo markii dambe ay boqortooyada laga takhalusayo, ninkii odayga ahaa ee Sadaam la odhan jiray ay saarayaan markii uu kasoo horjeestay, uu yiri uu shaqadii uu yiri war anigu shaqadan ma sii wadi karaa, ay ii dirteen, ay ka takhaluseen. Taariikhda waa loo yimi marka waqti dhaweyd bay ahayd taas, iyagu saareen meesha. Marka maxaa marka ku kalifaya Carabta halka inay gaadhaan? Anu waxaan qabaa haddii Cismaaniyiintu ay akhlaaqdoodii Islaamka sii wadi lahaayeen, xukunka ay dadka la wadaagi lahaayeen, ama si diiniyana ay ugu dhaqi lahaayeen dadka, may Carabtu may mudaharaadku may kiciyeen, gaalana may keeneen, gudmaystuhuna muu heleen fursad uu kusoo maro halkaa. Waddadaasay u fureen Cismaaniyiintii haysatay kuwii ugu dambeeyey. Markii dambena waa tii dee ilaayoga laba goor saddex goor bay dagaal meesha iminka Qasa Falastiina ay Ingiriisku kula dagaalamay, Ingiriiska, New Zealand, Australia, Canada iyo Maraykanka. Laba goor waxaa jebiyey Cismaaniyiintaa jebiyey inta wadamada ah Ingiriiskooda. Mar saddexaadkii waxaa soo raacay Falastiiniyiinta iyo Carabtan kale ayaa Ingiriiska xaggeeda ahaa, dhinaceeda la ahaa oo hubka waday. Cismaaniyiin saasay ku tegeen hoosta dhaqaalihiisii. Dagaalkuna waa lagu yaqaana waddanka, dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Dhaqaalihii hore iyo wixii markii ay isku soo ururtay hubkii iyo wixii iyo jabitaankii hoostaabuu ka jabay Cismaaniyiintii. Markii dambena waxaa u soo baxay nin askari ahaayo hooyadii mise aabihiiba Albaniyan ahaayo la odhan jiray Cata Turki, ninka Turkiga iminka dhisay ee Carabiga ka bedelay, ee afka Laatinka ku qoray af Turkiga, diin eedaamadii mamnuucay, ee dharkii wuxuu ganaaxi jiray xitaa qofka garhka la baxa, shaarabaha in lala baxo, koofiyadii casayd ee muslimiinta uu ka tuuro, uu qaato koofiyadii wareegsaneyd ee reer galbeedka, suudhka ilaa imika waa kuwa xiran suudhka. Innagana waxaa laynoo xiray 20 sano ka hor, adigu 10 sano imika ka hor waa laynoo xiray suudhadhka. Halkaasay ka timi horta dhibaatada Soomaaliya dagaalkeeda iyo Suudaan ilaa maanta dagaalkeeda waxay ka timi gumaystaha. Gumaystuhuna markuu wuxuu ku socday saddex wax: inay dhaqaalaha waddanka qaataan, diintana ka bedelaan, muxuu ahaye, afkoona higeliyaan. Saddexdaas ahayd. Waayo waxay aaminsanayn dadka cad inay dadka kale ay ka caqli badan yihiin, ayna uu ka doortay Ilaahay.
Ilaaha Masiixiga sida iyagu aaminsan yihiin. Horta halkaas dhibaato ka timi. Dhibaatada imika qofka yidhaha maxay Hawiye u heshiin waayeen, maxay Xamar u degi weyday, waxaa ad ogaataa in ay dowlado kale ay ku jiraan. Laakiin qofka yidhaha waa walkaadii, war intaasoo sannadood, 100 sano, muxuu ahaayey, miyaana inta xun miyayna inagu isqaban karahayn? Waa su-aal fiican. Su-aashaas waxay ku timi ummaddu marka ay caafimaad qabto keeda xun way qabataa oo way iska basrisaa, xabsi baa lagu xidhaa, gartaa loo sheegaa, tolkiibaa qabta. Soomaalida waxay tiraa tolkii ayaa qabta qofka waalan, tolkiibaa uma yar qaba. Marka maxay ku dhacday in laga qaban waayo, in la iska qaban waayo dadka xun? Waxay ku dhacday dadkii xumaa ayaa dhaqamo kalena soo galay oo ajaaniba, oo dadkii xumaa inoo xayeysiiyey, inoo hirgeliyey, inooma xayeysiin oo keliya, inoomana hirgelin oo keliya, madax bay inooga dhigeen. Marka dadkii intii caqliga lahayd ee akhlaaqda fiicnay ee arkaysay dhibaatadiisa way kaceen. Intiina markii xabsi lagu shubay, qaarna la dilay, qaarna waddanka laga eriyey, waxay noqotay intii kale inay iska aqbalaan. Dadka badankiisuna wax buu aqbalaa, 90% ummadda waxa ma bedesho, waxay raacaan waxa 10-ka qof, 10%-ka bulshadaas ay bedesho ayay aqbalaan, ay raacaan. Marka ilaa maanta waxayna haystaa waxa weeye dadkii ugu xumaa bulshada. Bulshaduna marka ay burburayso waxay soo tuftaa, soo hunqaacdaa inta ugu xun, akhlaaq xumada ugu xun. Akhlaaqda xumadii waxa ay noqotay inay madax noqdaan, waddanka hogaamiyaan. Waddankina wuxuu u baahan yahay, hogaamintuna waxay u baahan tahay caqli, fikir, karti iyo aqoon uu qofku leeyahay. Cilmi gooniya maa inuu aqoon u leeyahay wax u qabanay, gaar ahaan ama dhaqaalaha ha noqoto, ama siyaasadda ha noqoto, ama dadka sida loo isugu riyo, ama caafimaadka ha noqoto. Uu qofkaasi waxaa kusii khaas aqoon khaas ugu leeyahay, cilmiga guud oo keliya aanu ahayn. Intii ma jirto oo waxaynu nidhi inta ummaddu markay burburayso calaamada lagu gartaa waxay tuftaa dadka xunxun oo dhan ayay soo tuftaa. Waa waxa akhlaaqda ka tagto. Akhlaaqda iyo runta laysu sheega iyo wanaaguna wuxuu bulshada ka caawiyaa ama qofka shakhsiga ka caawiyaa jiritaankiisa, cilmi nafsigiisa, badbaadadiisa jir ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan, waxaasoo dhan ba ka caawisaa. Marka waxaasoo dhan laga tago, waxa ay noqonaysaa inuu khatar galo qofku, shakhsi ahaanna uu khatar u galo, uu isku buuqo, waxaynu u naqaano isku buuqa ama stresska shakhsi ahaan, bulshadii ahaana ay noqoto bilaa nabad, la isqabsado, la isdilo, qof kasta maxaan qaadi karaa, qof kasta maxaan qaban karaa, madaxweynaha iyaga waa la difaacaya, haddii madaxweynaha iyagaasi naga tago waanu burburaynaa, magac baa naga dhimanaya. Marka waa inaan ilaa iyo qofka ugu dambeeya aan ku difaaco. Dadka taasayna haysta. Taasina waxay helaysaa gacan weyn oo lacag haysata, oo hub haysata, oo cilmi haysata, cilmi si fiican loo si xun loo isticmaalayo. Waa taasina waa reer galbeedka ka imanaysa. Marka maxaa xala? Xalka wuxuu isugu soo ururayaa in qof kasta oo inaga mida oo qaangaara 15 jir ka weyni uu kaco, uu fadhiga ka kaco. Maanta way fudud tahay. 10 sano ka hor, 15 sano ka hor way adkayd, inkastoo iyadan lafteeda wax la samayn karayay. Maanta way fudud tahay, qof kasta oo isticmaala TikToka, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka, Snapchat-ka, aaladahaas oo dhan uu isticmaalo, uu la xiriiro dadka kale isku fikirka yihiin si isbeddel loo gaadho. Ilaan sidan laguma jirayo uuna Ilaahay baa sahlo, Ilaahay wuu caqligiina siiyey ummadna, Ilaahay ma bahdilo ilaa iyagoo isbahdilaan. Taas weeye xalka ugu fiican. Xalkaa maxaa hortaagan? Xalkaa waxaa hortaagan qabyaalad. Qabiil maaha, qabyaalad baa hortaagan. Oo qofka maanta haddii madaxweynaha wax laga sheego Somaliland ama Soomaaliya, ka kugu horeeya ee ku kaa soo horjeesanaya ama kaa durkaya ama wax ku odhanaya aan kaa qabanin, waxa weeye qofka kugu aas iskula dhowdihiin, saaxiibka tihiin, laakiin qabiilka madaxweynahaas ah. Taas weeye carqalada. Taasna waxaa keenaysa baahi. Baahi baa keenaysa. Wuxuu is leeyahay haddii madaxnimada aa qabsataan Qabiilkaaga waxbuu helayaa, magacna ha noqoto, dhaqaalana ha noqoto. Marka waxay noqonaysaa intii aan gurya la dhisi lahayn, oo anigu ilaa imika 17 sano waan kasoo horjeeday fikirka in Hargeysa iyo Xamar iyo Berbere iyo Burco iyo magaalooyinka kale laga dhiso guryo dhaadheer, ummadiina aan la dhiso. Waxaa ka horeeya ummadda in la dhiso. Ummadda marka iyaga guryaha dhisaysa waa sida kale, laakiin iminka hadday dhisto dabaqna xagga saruu tegaya dad taajiriina taajiriina oo boqolkiiba dadka 90 ay ku gaajoonayaan, sida Hargeysa ka jirta, Xamar ka jirta, magaalooyinka kale ka jirta. In dadka la dhiso, dadka ta lagu dhisayaana waxa weeye isu tag. 1000 qof oo keliya, haddii 1000 qof oo keliya la helo oo kala jooga wadamada adduunka, way waxaynu leenahay fursad baynu markaa leenahay. 1000 keliya qof ay isu tagaan oo 1000-kaa qof ay u hagar baxaan hadiya habeen wixii sidii bulshada loo dhisi lahaa, wax kale uma baahnaba. 1000-kaa qof ayaan marka aan doonaya inaan isu geeyo, isu helo. Si kale ma jirto baahida. Waxaad muxuu qofku u taageerayaa qofka aan danta ugu jirin ee madaxweyne isku sheega? Wuxuu u taageerayaa, wuxuu isleeyahay waxbaad ka helaysaa, dhacdhac baad ka helaysaa, isku qolaatiin, qabiilkiinu lacag siinaya. Runaantiina way saa way tahay, Somaliland iyo Soomaaliya way tahay. Laakiin qaadama dhargaan buu noqonaya qofkaas, in yar buu helayaa maalin qada ah. Wuxuu kale ka eeganaya waa magaca. Marka haddii aynu ka dhaadhicino ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, war waxaa ka weyn wax kale oo ah danta Soomaaliyeed baa ka weyn. Haddii danta Soomaaliyeed meel aynu isugu tagno oo meel la dhigo oo wax la wada qabto, waxna waad helaysaa, waxaad ka baxaysaa muxuu ahaye faqiirnimada oo Ilaahay naga saaraya, magacna waa la helayaa if iyo aakharaba. Laakiin iminka say tahay magac ma inta Xasan Sheekh Shariif hayuunbaa magac noqonaysaa, mise inta Muuse Bixi hayuunbay noqonaysaa magacaas? Maxaa kaa soo gaari kara intaa hayo $10,000 ma $20,000 baa kaa soo gelaya? Shaksi baa tahay, qabiilkaagii kale dhamo ma gaaraya? May. Ka waran haddii 1000-kaa qof ay isku dayaan inay dadka kale baraarujiyaan, wax kale ay qabaan baraarujiyaan, ururo samafala ay bilaabaan, beeraha sidii loo fali lahaa dadka baraan, sidii iskuula loo furi lahaa ama arday lasoo saari lahaa, ardayda lasoo saaray iskuulka ay wax uga dhigi lahaayeen, shaqooyin kale loo abuuri lahaa la baro, ka war. Waxaan qabaa 3 sano gudahood bay isku bedeli lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya bay isku bedeli lahaayeen. Marka intaydaa yare aanan meelaha ka leeyahay, 1000-kaa qof baan diidayaya oo waxaan leeyahay war ha qancin qof noole ma quusto, qof Ilaahay yaqaana ma quusto. Waxaa laga yaabaa inuu qof halkaa yidhaa, wallahi niyo fikirkaa waan aaminsanay aniguna waan bal afar kale oo wax diidayaya isku fikirnahay. Taas weeye ujeedadu, wax kale maaha. 1000-kaa qof ayaan diidaynaa insha Allah. 1000-kaa qofna waxaa laga yaabaa inaad adigu tahay. Haddii adigu aad ahayna, qof waxaad taqaanaa 1000-kaa qof ka mid a. Marka bal mas-uuliyad bulshada iska saarto, dad mas-uuliyad bulshada iska saarto, dantaaduna way suurtagelaysaa idin Ilaahay idinkii, aakhiradaadana way wanaagsanaanaysaa. Haddii aynu sidaa ay imika tahay aynu ku dayno bulshadana, aad tiraa walaa aniga reerkayga anigu waan shaqaystaa, cilmi baan leeyahay, jaamacadaan ka soo baxay, aniga iyo xaaskayga ama aniga ninkaygu waan nolol fiican baan ku noolnahay, ciyaalkaygu maasha Allah waxay iskuulkay tagaan, way caafimaad qabaan, way kugu soo hoos noqonaysaa. Haddii adiga aanay kugu soo hoos noqona, ciyaalkaaga kusoo hoos noqonaysaa. Haddii ciyaalkaaga aanay kusoo hoos noqona, ciyaalkaada awowga ayeyda u tahay bay kusoo hoos noqonaysaa. Marka waxayna waayo waxaynu la noolnay bulshaynu la noolnay, ciyaalkeenna bulshay ay ka mid yihiin, kama nimid aha keligood jasiirad kuma noola. Waxay ka mid yihiin bulsho. Bulshadaasi hadday xun tahayna way saameynayaan, hadday wanaagsan tahay way saameynayaan. Wanaagga aan ka shaqayno sidii ciyaalkeennu, ciyaalka ayeyda iyo awowga aynu nahay ay u wanaagsanaadaan, waddankuna wanaagsanaado, Ilaahayna inoogu farxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.